Waxaa jirto sagaal arrimood oo aada u qiimo badan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba Ilaahay weydiisan jiray, saxaabadiisa uu baray. Intaa keliya ma ahanee uu dhahay: "Innahaa xaqun fadrusuuha huma tacallamuuha." Ducadan waa xaq, diraaseeya kadibna barta.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 17aad ama ducadii 17aad oo ahayd ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii raxmadda, bishii barakada, bishii Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey, bishii dadka naarta laga xoreynayey, bishii Leylat Alqadr ku jirtay. Ilaahayou naarta naga xoray, dembigeena dhaaf, Leylat Alqadrna waafaji. Waa bishii ku samada la furaayey sida ducada loo aqbalo. Sidaa darteed maalin walbo waxaan soo gudbinaynaa duco aada u gaaban saad u xifdisid ooguna ducoysatid. Ducada maanta idiin wadane waxaa wariyeen asxaab badanaa wariyeen. Saddex ka mid ahaan sheegina. Waxaa wariyey Mucaad ibni Jabal, waxaa wariyey Ibnu Cabaas, waxaa wariyey Abu Hureyra radia Allahu canhuma iyo saxaabo kale. Xadiidka maanta qaadanayna laakiin waa kii Mucaad ibni Jabal radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa naga soo daahay salaada subax. Waa sugnay, waa sugnay, muusan imaanay ilaa qoraxda ay soo bixi rabto. Asigoo ordayuu yimid, laba ragcuu boobsiiyey, kadibna wuxuu yidhi: "Qof walbow meeshaada fadhiya, waxa dhacaan idin sheegaahe." Wuxuu yidhi: habeenkii qiyaama leylka markaan tukaday wax yaraan isnaban seexday, kadibna waa riyooday oo culeesaa i fuulay. Ilaahaan ku riyooday oo i dhahaayo: "Muxamedow, ma taqaana mala al aclaa waxay isku ku muransan yihiin, ma taqaanaa?" Markaasaan waxaan dhahay: "Filkafaaraat miyaa? Isbaaqil wuduu, dadka weysada inuu waqtiga si fiican u sugo waqtiga qaboobaha, lugta inuu masaajidka ku badiyo, dadka masaakiinta inuu cunto siiyo, salaada leyl qofka inuu dukado dadkoo jiifo, yacni waxyaalaha dembiga dhaafaya miyaa?" Markaasuu wuxuu igu yiri: "Maya." Kadib Ilaahay wuxuu igu yiri, uu yidhi: "Sal waqul, weydiiso, waxaa tidhaahaa ducadan marka: Allahuma inii as'aluka ficla alkhayraat wa tarka almunkaraat wa xuba almasaakiin wa an tagfira lii watarxamnii وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. اللهم آمين. Sagaal arrimood ayaa meeshaan lagu sheegay, halhaan u kor istaagaynaa insha Allah tacaala. Xadiidkana saan sheegay Imaam Tirmidi yaa soo saaray, Sheekh Albanina saxiix ayuu ka dhigay. Tan ugu horeyso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisanaysaa inaad samaysid khayraadka. Allaahumma, Ilaahayow ku bilaas, innii as'aluka, waxaan ku weydiisanaa, ficla alkhayraat, inaan sameeyo khayr kasto. Khayrka maxaa waay? Wax kastoo khayre, salaada inaan badsado, sadaqada inaan badsado, soonka inaan badsado, sadaqada inaan badsado, runta inaan badiyo, khayr kasto Ilaahu inaan baare inaan noqdo, dadka masaakiinta inaan caawiyo. Allaahuma waxaa isiisa ficla alkhayraat, camal khayr ah inaan sameeyo, dadka masaakiinta inaan caawiyo, masaajidaha inaan dhiso, dadka inaan u muxaadareeyo, muxaadarooyinka dadka inaan usii gudbiyo, dadka inaan isugu yeero, khayrka isugu yeero. Ficla alkhayraat, khayr kastoo la sameeyo Ilaahayow isiiyo, ii fududay. Markaa taas weydiisatid waxaa leedahay ficla alkhayraat. Ayib, khayrkaan sameeyey, wa tarka almunkaraat. Dadka qaarkood waxaa khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, asoo wanaaggii samaynayo xumaantiina samayna.
Marka waxaa leedahay: Ilaahayuu igu arsaaq ficla alkhayraat, waxaan kaloo igu arsaaqday tarka almunkaraat, munkaraadka inaan ka tago. Munkaraad maxaa? Wax kastoo xun, dembi kastoo xun, beenta, xanta, isku dirka, zinada, khamro cabka, dulmiga, salaadka tagka, xasinimada, qashka, wax inaa kharibtid, wax kasta oo xun Ilaahayu waa kaa magan gale. Tarka almunkaraat, Ilaahayow munkaraadkan ay dadka sameeyaan Ilaahayow iga magangeli oo iga ilaali. Tan saddexaad oo Ilaahay weydiisanaysid waxaa wa xuba almasaakiin, dadka masaakiinta inaan jeclaado. Dadka qaarkood waxaa arkaysa waa wanaagsan yihiin, khayrkuu sameynaa, xumaanta wuu iska ilaalinaa, laakiin masaakiinta ma jeclo. Ama kibir ha ka noqoto, ama isla weyne ha ka noqoto, ama inuu qiimahooda aqooni ha ka noqoto, masaakiinta ma jeclo. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu ku duceysi jiray: "Allahuma axyinii miskiinan wa amitnii miskiinan waxshurnii fi zumrati almasaakiin." Xadiidkan waa xasan. Ilaahayow miskiin iga dhig. Miskiinka macnaheeda inaa faqiir noqotid ma ahayn, taas lagama. Qofka miskiinka ee daciifka qofkaas waaye. Ilaahayow miskiin, dadka masaakiinta eh, ducafada ah, ama xoola la-aan ha ahaado ama si kale ha ahaado, Ilaahayow waxaa igu arsaaqdaa xuba almasaakiin, masaakiinta inaan jeclaado, qalbiga ka jeclaado, saan u caawiyo. Tan afaraadne, wa an takfira lii, inaa ii dembi dhaaf. Ducada maasha Allah si isugu xirxirantahay fiiri. Ilaahayow khayraadka igu arsaaq inaan sameeyo, munkaraadka iga ilaali, dadka masaakiinta i jeclaysii. Ficla alkhayraat markaa tira wa an takfira lii, Ilaahayo waxaa laga yaabaa inay xoogoo soo gasho nafteyda kibir ama shaki ay soo gasho ama istusus ay soo gasho anoo khayrka samaynaayo. Waxaa laga inay tusus soo gasho, show off ay soo gasho anoo dembiga ka tagaayo, TV ma daawanayo, hees ma dhegeysanayo, caleeshan waxaa rabaa in liidha sheekh waaye. Dadka masaakiinta waxaa waaye inaa istusus inuu soo galaa laga yaabaa. Saddexdii markaa isiisid, Ilaahayow wax burinayaa jiro oo ah istustuska, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Wa an takfira lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, addoonkaagaa ahay, igu arsaaq intaas, dembi dhaafna isii, xumaan kastaan sameeyey, dembi kastaan sameeyey, Ilaahayow ii dembi dhaaf, adaa gafuur raxiim ahe. Tan shanaadne, wa an tarxamanii. Dembi dhaaf maxaa ku xigo? Raxmadaa ku xigto. Ilaahow waa ii dembi dhaaftay, Ilaahow ii naxariiso, adduunyada ii naxariiso, aakhara ii naxariiso, Ilaahayow ii naxariiso. Raxmadda waa waxa ugu weyn oo qofka heli kara, raxmat Allah waay inuu Ilaahay kuu naxariisto. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid Raxmaan, waxaa ka mid Raxiim, waa Raxmaanu Raxiim waay, wuunoo naxariistaa. Raxmadu Ilaahaysi u weyn tahay raxmadan adduunka taalla dhan. Ilaahay raxmada markuu 100 uu qeybiyey, 99 agtiisuu dhigtay, hal xabbuu soo dejiyey. Halkan xabbay isugu naxariisanaya maalinta abuuna Aadam ilaa qofka u dambeeyay. Xataa xayawaanaadka fiiri, xoolo kale inuu dilaa, laakiin cunugiisa ma dilaya, lugta xataa ma saaraya. Maxay tahay? Waa raxmo. Waxaa leedahay marka: Ilaahayow ii naxariiso, addoonkaaga ahay. Tan lixaadna waxaa waaye: waidaa aradta bicibaadika fitnatan faqbidnii ilayk. Ilaahayow hadday ummaddan fitno kusoo dhacoyso, dhibaato badan ay socoto, Ilaahayow ma rabi fitnadaane, nafteyda qaado, dadka saalixiinta wan wanaagsan igu dar. Marba haddii adduunyada fitno timaado, ay dhibaato dhimaado, ma ahan qofka inuu tamaniyo mowdka. Dadka qaarkood waxaa la markay dhibaato ku dhac: "Ilaahayow naftiga qaad, waa nacay noloshan." Maya, ha dhihin saas. Waxaa tidhaahay: "Allaahuma axyinii in kaanat alxayaatu khayran lii, watawafanii in kaanat alwafaa khayran lii." Ilaahayow i noolaysiiyo, nafta iida haddii nolosha ii wanaagsan tahay, nafta iga qaad hadday ii fiican tahay dhimashada. Marka ducadana waxaa waye saas oo kale waaye. Tan todobaadne, Ilaahay waxaa weydiisanaysaa xubbaka. Wa as'aluka xubbaka, Ilaahu waxaan ku weydiistay inaan ku jeclaado. Yaa Allah, xubbaka, Ilaahay inaad jeclaatid ciyaar ciyaar ma aha, ciyaar ciyaarna laguma helo wallaahi. Xubbak, inaa Ilaahay jeclaatid ciyaar ciyaar ma ahan. Xubbiga jeceelka mataqaanaa, qaar fitra jira iyo qaar cibaade ah. Hadda caruurtaada saa u jeceshihid fiiri, naftaada u horeysaa. Tan sideedaad, Xubaka markaa weydiisid, wa xuba kula camalin yuqaribunii ilaa xubika. Waxaan ku weydiisanaa camal kasto oo ii dhoweynayo yinka aan sameeyo. Ilaahayo, waxaa igu arsaaqdaa camal kasto ii dhoweynayo jeceelkaaga. Salaadaha waajibaadka, Ilaahayo, inaan ilaaliyo. Camal kastoo sunno ah oo jeceelkaaga ii dhoweynayo inaan ilaaliyo. Tan sagaalaad, wa xuba kulli, tan sagaalaadne, wa xuba kulli camalin yuqaribunii ilaa xubbika. Ilaahayo, waxaad igu arsaaqdaa camal kastoo ii dhoweynaya jeceelkaaga. Walaalayaal, waa ujeedaan ducadan si u qiimaha badan tahay. Sidaa darteed waa ku soo celcelinaa, xifdi, ku duceyso. Allahuma inii as'aluka ficla alkhayraat wa tarka almunkaraat wa xuba almasaakiin wa an tagfira lii watarxamnii, وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون. وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون. وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون. وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون. وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. اللهم آمين. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, jannadana nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan kaloo weydiisanay inuuna waafajiyo leylat alqadr. Allahuma aamiin. Beri waa 18, saa ujeedaan, waxba kama dhino 10-ka u dambeeya. Ilahi waxaan weydiisanaynaa dadka leylat alqadr la waafajiyo Allah nagu daro, dembigeennana Allah dhaafo, dadka naarta lagu xoreeyona Allah nagu daro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu berrito iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa berri laga gaaray, waxaa lagaa rabaa ducadan inaa xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalena usii gudbisid, bakiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.